Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Saaxiibada qiimaha badan, aad iyo aad baan idin salaamaya. Waxaan malaynayaa waa markii labaad oo aan YouTube-kayga facekayga uu sidan uga soo muuqanayo. Waxa weeye, wuxuu markii horeta ahaa wejigaan ugu talagalnay weji faceless ama markaasi inaanu si aanu wejigayga muuqanayn aanu muuqaalada usoo duubno, laakiin hadda waxa weeye waxaan bilaabi doonaa inaanu sida tan hadiyo jaraale usoo fadhiisano oo aan muuqaalada qaabkan usoo gudbino. Haddaba maanta maxaynu ka hadli doonaa? Maanta waxaan ka hadli doonaa waxa la dhaho ego ama waxa weeye caadifada gudaha. Ego not only inay tahay qof qabkiis ama markaasi qabka qofka ku jira inay tahay keliya ma aha. Waxa weeye markaasi waxa weeye dareenno qofka gudihiisa ku jira markaasi ilaalinaya sawirka iyo dabeecadaha uu gudihiisa ka haysto baa waxaa loogu yeedhi karaa markaasi ego ama waxa la dhaho qabka nafta loogu yeedhi karaa. Haddaba waxa weeye maanta waxaan ka hadli doonaa 13 qodob oo markaas waxa weeye egoga kala duwan ama qodobo markaasi caadifad aan dhahno qab leh oo gudaha ku jira. Qaarkood way markaas waxa weeye dhibaatooyin bay ku horseedi karaan majority-guba, ama markaas waxa weeye inaadan wax badan noloshaada qabsan ama aadan horumar gaadhin. Majority-ga sida YouTube-keena ku jirta waxaan ka hadalnaa self improvement-iga ama kor u qaadida nafta. That's why baynu uga hadlaynaa maanta qodobada tan muhiimka. Haddaba haddaan ku bilowno qodobka koowaad, wuxuu noqonayaa blame ego ama markaas waxa weeye caadifada eedaynta qofka gudihiisa ku jirta. Kani waa qodob markaasi qofka u qaabilsan inuu dadka eedeeyo, ama waa egoga qofka u qaabilsan cambaareynta dadka kale. Sidanaa la yiri, sidani maxay u dhe, had iyo jeeraale wuxuunbu eedeynaya. Meeshaan joogno waa Africa, kala dambeyn ma jirto, sidan iyo sida 24/7. Qofkaasi waa qof markaas waxa weeye eedeyn ku jira oo markaasi wax kale eedeynaya. Wax kasta oo caqabad kasta oo gudihiisa ka jirta wuxuu doonayaa inuu cid kale ku eedeeyo. Hadduu imtixaan ku dhaco wuxuu leeyahay waa lay riday. Hadduu shaqo waayo wuxuu leeyahay qabiil baa shaqaynaya. Hadduu waxa weeye lacag waayo wuxuu leeyahay African joognaa. Waxa weeye everything wuxuu samaynayaa cambaarayn kale. Marka qodobkaas waxa weeye xalkiisa wuxuu noqonayaa inaad baadho dhibaatada ku haysata, dabeedna xalkeeda raadiso, aadan cidna ku cambaarayn. Haddii aad khalad gasho, mas-uuliyaddiisa qaad adigu, markaa xalkiisa raadi. Qodobkeena labaad ee daawada wuxuu noqonayaa markaasi all know it ego wax loogu yeedho, ama qofku inuu dhaho wax kasta waan aqaanaa, wax kasta waa garanaya, inuu qofku isu yaqaano inuu wax kasta yaqaano. Sidaa darteed uu difaac ka galo marka wax loo sheegayo, marka waxa weeye lala talinayo oo kale, marka la leeyahay waxaas iyo waxaas sidaa dhe oo kale, inuu qofku difaac ka galo oo dhaho sidaan waa rabay inaan dhaho, waa garanayaa, waxyaaba noocaas inuu qofku sameeyo. Marka waxa weye taasna waxay noqonaysaa ego khatar ku ah qofku inuu wax fiican sii kororsado ama uu wax barto. Sideedabana caqli badnaantu ma aha in markaasi qofku uu wax walba yaqaano. Ee caqli badnaantu waxa weeye qofku inuu wax kasta baran karo ama wax kasta isku dayo inuu barto ama isku dayo inuu mar kasta wax cusub uu sii barto. Taas ayaa loogu yeedhi karaa qofkaas waa qof caqli badan ama waa qof markaas waxa weeye horu socod leh. Marka waxa weeye inaad markaasi aadan isku dayin egoda tan aad qariso oo markaas waxa weeye aad isku daydo inaad dadka wax ka kororsato. Waxa weeye all know it ma tihid adigu, waxa weeye makhluuq yar baa tahay. Qof kasta talent iyo hibo gaara buu leeyahay. Waxa weeye wixii aadan garanayn ma garanaysid, waxaad garanaysana waa garanaysaa. Marka kororso wixii talooyinka lagu siinayo, kororso. Waxa weeye waxyaabaha lagu leeyahay baro baro, waxyaabaha aad is leedahay ma taqaanid isku day inaad baratid. Marka waxa weeye laakiin uma baahnid inaad qaadatid waajibka wax kasta waa garanaya. Qodobkeena saddexaad wuxuu noqonayaa markaas waxa weeye fearful, cabsiduu noqonaya. Cabsidu qofka waxyaabo badan bay ka reebtaa, waxyaabo badan bay dishaa, gudihiisa ku dishaa. Inaad cabsatid, inaad waxyaaba aad samayn karto aad ka baqdid, inaad waxa weye ma samayn karo, aniga layguma talagelin, qof dhan baa wax iska soo jaraya, inaan hadlo aniga layguma talagelin because of dadka hortooda kama hadli karo. Hadalku waa wax la barto. Waxaan xasuustaa maalintii ugu horreysay oo aan dad ka hor hadlay ama aan markaas meel wax ka soo jeediyey, aad iyo aad baan u cabsaday. Waxa weeye heer aan gaadhay inaan xataa markaasi shake gareeyo oo aan gariiro. Laakiin hadda waxa weeye markaan hadlayo uma baahni xataa markaasi inaan dee isku day diyaar garow badan sameeyo. Keliya waxaan ka hadlaya inaan garanayo bes oo aan istaago. Marka waxa weye wax kastaba isku day iyo barasho, inaad markaasi qof kastaba isku dayo sidii uu u baran lahaa wax kasta oo aadan cabsan markaasi cabsan. Waayo qodobkeena saddexaad wuxuu noqonayaa markaasi comfort zone ego. Ha qofku inuu hal meel iskaga ekaado oo dhaho waxa weeye waxaasaan intana igu filan, inaan qofku hore socod lahayn. Bartii yaqaan bari uma korodho bay dhahdaa Soomaalidu. Ha waa qof hal meel iskaga kooban, aan growth lahayn, aan korayn, koritaan jirin, comfort zone buu iskaga jiraa.
Routine buu iskaga kooban yahay. Marka routine-kaas waxaa u baahan tahay inaad ka baxdo, waxaad u baahan tahay inaad waxyaaba cusub kororsato, waxaad u baahan tahay inaad buug akhrido, waxaad u baahan tahay inaad podcast dhegeysato, waxaad u baahan tahay inaad wax kororsato, wax qorto, xirfado cusub barato oo aadan markaas comfort zone ka baxdo, korodh aad caqligaaga ku samayso. Geedka waxaan naqaanaa haddii biyaha laga daayo wuu qalalaa. Ha, marka waxa weeye, ama tusaale ahaan oo kale, geedka jiridiisa marka la rabo in xididada loo siibo, waxaa la sameeyaa bac baa hoosta laga xidhaa. Bacdaas waxay sababtaa, waxay jartaa dhuuntay qofka, waa qof halkaa laga ceejiyo kale, xididaday waxa weye ceejinaysaa bacdaas. Dabeedna biyihii dhulka ka imaanayay geedka ma gaadhayaan baarkiisi. Dabeedna taas waxay ku sababaysaa geedkii inuu qalalo. Marka haddii aad comfort zone gashid, macnaheedu waxa weeye inaad bac iskaga xidhay xididadii, ha, oo dhuuntaadii aad iska kala jartay. Dabeedna waxa weeye maalinta aad joojisid inaad koritaan samaysid ama aad wax badan sii kororsatid waa maalinta ay bilaabato hoos u dhacahagu iyo inaad hoos usoo noqotid. Marka waxa weeye taasina waxay kugu sababaysaa inaad dee qof low ah soo istaagto marka dambe. Xataa haddii aad markii horeta heer fiican gaadhay, waxa weeye maalinta dambe low baad soo istaagtay, sababtoo ah wax kasta oo markaasi korodh caqligaaga ku sameynayay waad istaajisay. Waayo, qodobkeena shanaad ee maanta wuxuu noqonayaa markaasi waxa weeye judgment ego, ha, xukunka, judgment, inaad waxa weeye caadifad gudahaaga ku jirto ah dadka inaad xukun iska saari karto. Qof kasta wuu xukumaya qofkii. Waxa weeye qofkani waxa ma yaqaano, shalay buu soo galay. Waxa weeye miyaad taqaanaa adigu shalay hadduu soo galay? Maybe inuu intaasoo habeen soo jeeday, intaasoo habeen wax bartay, intaasoo habeen waxa weeye intaasoo course diyaariyey. Waxa weeye ha iska xukumin qofka ma taqaanid adigu. Haddaadan qofka aqoon, waxba ha xukumin. Ha xukun kuguma leh inaad hal calaamad ku dhejisaa. Waa markaasi waxay noqonaysaa iyana khalad bay kugu noqonaysaa markaasi, ama faham darro aad dadka ka haysatid. Maybe waxaad aragnaa badankaada qof leh ni qofka qof xun baan u malaynayay oo xidhxidhan, laakiin kadib markaan bartay wuxuu noqday qof furfuran. Waa iska xukuntay already, adaa calaamad ku dhejistay. Marka inaadan dadka calaamad ku dhejin ilaa aad barato markaasi qofka, aad fahamto oo markaasi waxa weeye aad qofkan u kuur gasho, inaadan wax xukun ah ku dhejin, oo tusaale ahaan oo kale aadan qofkii hal meel oo kale aadan ku xukmin oo tirahdid waxa ma yaqaano oo kale, dadka iska soo jara. Qofku waxbaa yaqaanaa, caqli buu leeyahay, waxbuu baranaya. Marka qodobkaasna isna waa qodob kaloo muhiima. Qodobkana lixaad aynu maanta ka hadli doonno wuxuu noqon doonaa markaasi excuse ego ama caadifada markaasi cudurdaarka. Cudurdaarka waxaa la dhahaa waa masaabiirta lagu dhisto guriga guuldarrada. Ha, masaabiirta lagu dhisto guriga guuldarrada. Qofku wax kasta wuxuu leeyahay ma qaban karo, not only inuu leeyahay ama ka cudurdaaranayo. Qofkani cudurdaara buu iska soo jarayaa, waxaa ma samayn karo because of waxaasaa iga maqan. Ha, dadka lama hadli karo because of bilaa kalsooni baan ahay, dee dhis kalsooni. Marka cudurdaarka isaguna waxa weeye qeyb markaasi waxa weeye aad iyo aad u halis badan. Qofka cudurdaaradiisu badan yihiinna badanka waxaa la dhahaa waa qof markaasi stuck ah oo cudurdaarkaas ku xayiran yahay. Marka inaad soo dhaafto xayndaabkaas, aad isku daydo markasta waxa ku haysta inaad la deal garayso, inaad isweydiiso waxa kaa maqan iyo waxaad u baahan tahay, dabadeedna aad markaasi isku daydo inaad deal garaysid oo waxa la macaamishid aan dhahno. Way qodobkeena toddobaad ee maanta waxuu noqonayaa markaasi waxa weeye raaligelinta dadka kale, people pleasing. Ha, qodobka aan nidhaahno people pleasing waxa weeye qodob markaasi aad iyo aad khatar uga ah qof kasta. Waxa weeye qofka waxa laga yaabaa inuu tiisaba ilaawo siduu dad kale u raaligelinayo. Waxa laga yaabaa inaad hawl gacanta ku haysid, dabeedna uu qof saaxiibkaayo kale kaa codsaday inuu hawl kula qabto, aad hawl la qabatid. Dabeedna halkaad maya oran lahayd "Saaxiib, hawl baan hayaa," inaad tiraahdo "Yes, waa kula qaban karaa," qofkii aad hawshiisii la fududayso. Marka people pleasing, raaligelin si aanu qofkaasi kaaga xumaan, because of haddii aad istirahdid taada adigu dantaada raac, waxaa ka baqaysaa qofkan inuu kaa xumaado. Ha, qofkan malaa'ig maaha, adoo u wanaagsan iyo adoo u xunba labadaba waxbuu kaa sheegaya. Marka inaad adigu dantaada markasta xoogga saarto, people pleasingkana aad iska dayso ayaa kuu khayroon. Qodobkeena sideedaad ahna kuwa ugu muhiimsan wuxuu noqonayaa markaasi justification ego, iscadaynta ma dhahnaa. Ha, inaad cudurdaar cad samaysanayso. Tusaale ahaan oo kale, hawl baa lagaa rabay inaad qabato, 2 sano kale baad wax soo waday, aad baranaysay, si fiican umaad baran, dabadeetana waxba iska soo jaraysa. Meesha wax laguma barto, meesha waxbaa lagu bartaa, laakiin adigu maa dadaalin. Marka waxa weeye inaad markasta isku daydo khaladaadkaaga caddayn u raadisaa waxay ka dhigan tahay markaasi justification ego inaad samaynaysa ama caadifadaasi ay gudahaaga ku xoogan tahay. Marka iyadana waxaad u baahan tahay inaad iska ilaaliso, xal u raadiso. Markaas khaladka la qirtaa dhibaato kuma aha in la saxo, laakiin waxaa dhibaato ku ah khaladka in la qiran waayo oo aad diidid, iska fogeysid markasta.
Tirahda ma samayn oo kale, waxa waa samayn lahaa, laakiin saasa igu dhacday, waxa weeye sidaa iyo sidaa may ahayn. Markasta aad khaladkaaga u raadiso, markaas waxa weeye waxa loo yaqaano iscadayn, wixii wax aad cudurdaar uga dhigayso, cudurdaar ku dhisan. Markaasi waxa weeye inaad waxan adigu aadan samaysan, laakiin ay sida tani kugu qabsatay oo kale camal oo kale. Marka waxa weye waxaad u baahan tahay inaad cashar ka barato khaladkii aad samaysay, mar labaadna aad istijaabiso. Uma baahnid inaad caddayn u samaysid khaladkaagii. Qodobkeena sagaalaad, 13 qodob weeye, gabagabadii baan sii soconaa. Qodobkeena sagaalaad waxau noqonaya markaasi waxaa loo yaqaano jealous ego, masayrka, caadifada masayrka. Dadku waxay u samaysan yihiin caadifada badan baa gudaha ku abuuran. Waxa weye qof baa guuleysanaya, qofku masayr buu dareemaya, uu ka yara cadhoonaya, maybe inuu qofka kan waxa intuu xoog ugu xumaado oo kale, naftiisa oo kale uu xataa wax weeye uu waxyeelo oo kale. Marka waxa weeye masayrku, caadifadu way iska jirtaa, qof kasta gudihiisa way ku jirtaa. Haddana waxaad u baahan tahay ma aha inaad dee masayr awgii aad u dhalaasho ma aha. Waa inaad wax ka barataa walaalka guushiisa, u hambaliyeysaa, waxa weeye wuxuu kaaga fiican yahay ka barataa. Laakiinse inaad ka masayrto, markaad la masayrtona aad bilowdo inaad la googo'do qofkii, waxba ma yaqaan oo kale baad meelaha ka dhahaysaa, waa ogtahay hadda kaa guuleysta qof kale. Marka waxa weeye inaad masayrkaasna waxa weeye iyadana xal raadiso, oo qofkan aad waxa kaga masayrayso aad isku daydo inaad waxa kan aad adigu barato, cashar ka barato. Badanaana waxa keena inaad dadka kale comparing samaysid ama aad isbarbar dhig oo kale qofkan dadka kale, naftaada muraayadda ha isku daawan dadka kale. Maxaa kaaga, muxuu kaaga fiican yahay, muxuu markaas waxa weeye qofkan kaaga wanaag, ha isbarbar dhigin. Adigu qof baa tahay, isna waa qof. Ha saaxiibka kale gaar baa tihiin, kale shakhsiyad baa tihiin. Waxa weeye 4 a.m. buu kacaa isagu, caado fiican baa u dhisan, adigu 7 a.m. baa kacdaa. Ha u cadhoonin inuu 4 a.m. kaco saaxiibka, ha because of isagu waxaa laga yaabaa inuu 10 sano waxa kan soo dhisay, waxaa laga yaabaa inuu 10 bilood oo ka horreeyay adiga uu kusoo jiray. Marka isku day inaad saaxiibkaa tirahdid oo kale ikici, laakiin inaad ka xumaato maaha. That's it. Intaasaan kusoo koobaynaa iyadana. Qodobka 10aad oo markaas isna muhiimka wuxuu noqonayaa fake ego. Ha qodob been abuur ma dhahnaa, fake ego, caadifada been abuurka. Badanaa tan waxaa aad iyo aad u fududaysay markaasi social media waxa la dhaho ayaa aad u fududaysay. Qofku wuxuu ku dhex noolaanayaa xaalad aanu isagu lahayn, sawirasho aanu isagu lahayn buu dadka ka dhaadhicinaya, social media kusoo post garaynaya, wuxuu dadka kale iska aaminsiinaya waxaanu ahayn. Taasina waxa weeye badanaa dadka stress iyo bay ku abuurtaa. Dee waxa weeye waxaan maruun beeni raad male bay dhahdaa Soomaali, maruun bay waxani kugu soo baxsaa. Marka inaad real one-ka aad tahay dadka u sheegto, qof ka saxda ah aad tahay, markaas inaad iyadana dadka la wadaagto aad iyo aad bay muhiim u tahay, oo markaas waxa weeye qayb muhiim bay ka qaadataa. Marka inaadan waxaadan ahayn iska dhigin, waxaa tahay sheegto. Waxa weeye been inaad wax ku dhistaa waxa weye wax fiican ma aha. Marka mar kasta inaad waxa weeye qofka aad tahay aad ku dadaasho oo sida aad tahay isu caddayso iyo waxaad rabto. Qodobkaasi ayaa isna muhiima. Qodobka 11aad ee markaasi isna ugu muhiimsan qodobada halka ku jira waxa weeye shy ego, xishoodka aan dhahno. Xishoodadu waxa weeye mid wanaagsan baa jira, diinteenu ina furtay wax kasta in laga xishoodo, yani wixii xun oo dhan inaad xayadaada ilaashato, akhlaaqiyaad ku dhisan. Laakiin waxaa jira mid kale oo markaasi lack of confidence ah, kalsooni la'aan ah, oo markaasi qofka ku dhaca. Qofkii wuxuu ka xishoonaya wax kasta, inuu hadluu ka xishoonaya, inuu ficil sameeyo ka xishoonaya, inuu wax soo bandhigo ka xishoonaya, inuu mas-uul la hadlo kale ka xishoonaya. Xishood, xishood, xishood baa qofka daba jooga, wax kasta wuu ka xishoonaya. Ardayda hortooda waxa laga yaaba markuu badanaa oo kale, tusaalaha xaggaasaan ku badin doonaa, ardayda oo kale marka wax laga dhiganayo waxa qofku ku dhacaysa oo kale, tusaalahaan oo kale anxiety gudaha baa iska jirta badanaa. Qofkii su-aal baa haysa, haddana su-aasha wuxuu ka xishoonaya ama ka baqayaa inuu macalinkiisa weydiiyo ama markaas arday kaloo saaxiibkiisa. Marka xishoodku qayb fiicanna wuu leeyahay. Markaas waxa weeye sidekiisa fiicanna dee inaad sidiisa u qaadato, kiisa xunna inaad markaas waxa weeye aad ku dadaasho sidii xal ugu raadin lahayd oo aad kalsoonida naftaada ugu dhisi lahayd. Sideedabana kalsoonidu waxay timaadaa marka ficilka la sameeyo, ma timaado ficilka ka hor. Ha ficilka ka hor cidna kalsooni male, waad fahanteen soo maa? Marka waa inaad marka ficilka aad samaysaa si markaasi aad waxa weeye aad u hanato kalsoonida naftaada, mar kastana aad ficilka samaysid. Waayo, qodobkeena 12aad waxa uu noqonayaa other people opinion, ego, dadka kale aragtidooda inaad tixgeliso. Tusaale yar baan ku siinaya. Dadku, bini aadamku, Ilaahay hadal buu sameeyey. Bini aadamku waxa weeye 24/7 way hadlayaan. Qofku mar kasta wax buu eedaynaya. Waxa weeye qofku mar kasta waxa laga yaabaa inuu Haddaad gurigiina iska seexato oo aad iska joogto, comfort zone iskaga jirto, waxa la dhahay waa waxma qabsade, waxma tare. Waxa weeye boqol hadal oo kala duwan baa lagu dhahaya. Sidoo kalena haddaad markaas waxa weeye qof dadaal badan tahay, waxa weeye guush soo dhiso, waa waxa weeye waa iyada lafteeda waa lagu hadal haynaya, ama si xuna lagu hadalhaya ama si wanaagsan. Sidoo kale markaad guulaysatid, maybe dadku inay dhahaan nasiib buu ku helay, waxaa 100 habeen usoo dhafraysay. Marka waxa weye dadku mar kasta iyagu hadal bay diyaar u yihiin. Marka inaadan opinionka dadka kale, qodobkii bay u noqonaysaa ahaa inaadan muraayadda iska dhex arag dadka, ha people pleasing bay u noqonaysaa, dadka kale inaadan iska dhex arag oo aadan markaas waxa weye isku daawan: hebel muxuu iga arkaya, maxay i dhahayaan, sidee lay oranaya? Waxa lagu dhahaya waxba kaama gelin, shaqadaada qabso, dhaaf. Ha maybe inay saameyn kuu yeesho in dadka kale ay wax kaa sheeg sheegaan oo kale, ay cid badan ay kusii barto. Marka waxa weye inaad isku daydo inaadan dadka kale opinionkada aadan tixgelin, oo markaas waxa weeye wax lagaa dhihi doono aadan xoog saarin, ee waxa markaasi adigu aa rabtid inaad isku daydo inaad qabatid. Way qodobka 13aad ahna ka ugu dambeeya markaasi waxau noqon doonaa do it yourself. Wax kasta anaa qabanay, shiikhul kulli, shiikhul kulli, in qofku wax kasta uu dhaho aniga samayn kara, anigaa ku filan, anigaa qaban kara. Wax kasta isagu iska dhex arko inuu waxa kan isagu markaas waxa weeye ku habboon yahay. Marka waxa weeye qof kasta hibo gaara buu leeyahay, muhiimna ah inuu iyada tixgeliyo, iyada raaco. Waxa weeye uma baahnin inaad wax kasta xooga saarto. Sidoo kale waxaa u baahan tahay potentialska ama awoodaha dadka kale inaad ka faa'iidayso. Qof kasta wuxuu ku fiican yahay inaad tidhaahid ila qabo, aan wada qabanno, sideen u qabanaa. Qof kasta wuxuu ku fiican yahay in markaasi loo tixgeliyo oo aad isaga looga faa'iidaysto, maadaama waxa isagu ku fiican yahay inuu isagu si fiican u qaban karo awgeed in isaga looga faa'iidaysto. Marka waxa weye taana inaad markaasi aad ka fogaatid inaad keliga amiir noqotid oo kale, inaad taana iska ilaalisid. 13-ka qodob baan maanta kusoo koobaynaa muuqaalkeena. Sharowtu markii ugu horreysay inay tahay aan halka soo fadhiisan doono sidan oo kale aan wax idinku soo gudbin doono. Maybe setupkani inaanu qurux badnayn iyo meeshaan idinkala soo hadlay, laakiin insha Allah waxa weeye laga yaaba inay isbedeli doonto mustaqbalka dhow. Waxaan idiin rajeynayaa guul, waxaan idiin rajeynayaa nabad iyo barwaaqo, waxaan idiin rajeynayaa caafimaad. Halkan soo subscribe gareeya rukunta. Insha Allah in badan oo kamida waa kasoo wada xidhiiri doonaa. Aad iyo aadna waa mahadsantihin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.